Anigu waxaan u qaybiyey guud ahaan ragga Soomaalida toddoba jaad ama toddoba nooc. Waddanka Zimbabwe foolxumo laga qabtay, kaalinta koowaad kii galay maa kii kaalinta labaad galay dacwad buu maxkamadda u gudbiyey, uu leeyahay anaa ka foolxumay seelosi.
الحمد لله رب العالمين.
Anigu waxaan u qaybiyey guud ahaan ragga Soomaalida toddoba jaad ama toddoba nooc. Intay hor fadhidaan toddobaas may geli doonaan. Kii aan toddobada ahayn gacanta ha taago, macallin mid sideedaad igi raadi ha idhaahdo. Toddobadaasi waxay kale yihiin dad loo yaqaano dhegmaal. Isagu wuxuunbuu maqlaa, waxna ma fikiro mana hindiso, waxa loo sheegunbuu ku dhaqaaqaa. Dabadeedna markaad farriin farto wuu qaadayaa. Dabeedna siyaasaddii saasay marasaayoo waxaa laga soo horjeedaa wasiirka, iyagu iska odhanaya, isaga wuxuunbaa lagu yidhi dhe ama dhaqaaq. Waa dhegmaal. Midna waxaa la yidhaha dhaayamaal, waa qofka indhow garadka ah, aqoontiisu ma dhaafto intay ishiisu hayso. Dabadeedna wuxuu iska noqonayaa isaguna dhaayamaal. Midna waxaa la yidhaha dhugmaal, waa qof ka fikirsiiya oo maskaxdiisu ay wax soo saar yeelato, isaguna waxa weeye dhugmaal. Saddex kaloo israacaya, mid ka midii waxa weeye dheehraac. Dheeh raac isaga muuqaalada iyo waxaasa cajabiya, oo qaar baa ka odhanaya suudh maad soo xidhatay markii aad meeshaa joogtay. Waa dheehraac biska noqonaya, waa dheehraac. Mid ka midana waxaa la yidhahaa dhanraac. Dhan raac macnaheegu haddii arrin laysu qabto oo loo codeeyo wuxuu eegtaa un xaggay tiradu badan tahay. Dabeedna marka la yidhaahdo xaggaa waxa u codeeyo 9, xaggana 3, sagaalka iga dabageeba iska odhanaya. Isagana waxaa loo yaqaanaa dhanraac, tiradaas buu iska buuxiyaa badan. Midna waxaa loo yaqaanaa dhaqan raac, oo marka arrin la soo daristo waxa uu yidhaahdaa dhaqan ahaan xaaladda noocan oo kale ah maxaa laga odhan jiray? Haddii aan wixii laga odhan jiray uu xasuusto, iminka waxa aan idhaahdo ma lagu badbaadayaabuu haddana ka fikiraa. Go'aanka aan gaadho kuwa iga dambeeya dhaxal ahaan ma u anfacaya? Saddexdaa markuu isla garto ayuu go'aanka gaadhaaya arrinta, isaguna waa dhaqan raac. Ka toddobaad waxaa loo yaqaanaa laguma dhaamo, waana ka ugu badan bulshadeenna maanta. Waa indha iyo dhagala'aan, wuu maqiiqan yahay. Dabeedna haddii la yidhaahdo waxaa loo tartamayaa aqoon, safka horuu soo fadhiisanayaaba. Haddii la yidhaahdo waxaa loo tartamayaa adduun, salaada subaxba waa xaadir. Haddii la yidhaahdo qurux baa lagu tartamayaa, wuuba taagan yahayba. Sidaa darteed isaga waxaa la yidhaha laguma dhaamo. Waa sidii bulshadu maanta u badan tahay, oo xaaladiisu taas buu samaynaya mar walba. Adduunyadana shay walba dee waa lagu tartamaa, oo ilaa foolxumadaa lagu tartamaa. Waddanka Zimbabwe foolxumo laga qabtay, kaalinta koowaad kii galay maa kii kaalinta labaad galay dacwad buu maxkamadda u gudbiyey, uu leeyahay anaa ka foolxunay seelosi. Marka xaaladdu si kasta iyo sabab kastaba iyadoo loo geli karo tartankaa, kaa waxaa loo yaqaanaa laguma dhaamo. Isaguna arrin kasta loo soo dariistaba wuxuu odhanayaa anaa ku wanaagsan. Waa siday bulshadu u badan tahay. Waa qof indha adag kow, qalbijabkiisu qalbijab badna male, damqashadaa ku yar. Ka noocaasa waxaa loo yaqaanaa isagana laguma dhaamo. Waa qaybta toddobaad.